Teendho dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Ayadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya laga qaban doono doorashooyin qof iyo cod ah, ayaa qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Jowhar waxa ay ka aragti dhiibteen doorashooyinkaas oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayagoo qaarkood sheegay inaysan suurtagal lahayn doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ayaa soo dhoweeyey hadalka ra-iisul wasaaraha, balse waxay sheegeen in loo baahan yahay in la helo marka koowaad tirakoob, sidoo kalena la helo amni lagu qabta doorashooyinka.
Waa mahadsantaa, waa idin soo dhaweeyaa. Doorashada qof iyo codka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay, anugu fikir ahaanteyda markaan ka hadlo, in ay mataqaanaa xukuumadda ay hirgeli karto ilama ahan. Maxaa yeelay xukuumaddii hore xukuumadda hadda taaganaa aa ka hor timid. Xukuumadda hore waa maaganeed inay mataqaanaa qof iyo cod ay samayso, laakiinse xukuumadda hadda taaganaa ka hor timid. Anuguna ilama ahan inay xukuumaddan iyadana gaarsiin karto qof iyo cod. Maxaa yeelay xukuumaddii hore oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtiga oo haystay xukuumaddan wakhtigaas ka badan ma haysato. Marka inay gaarsiin karto ilama ahan anugu fikir ahaantii. Caqabadu waa badan taani oo wixii shalay mataqaanaa diiday inay qof iyo cod ay gaarto, maantana caqabadahaasaa taaganaan isleeyahay anugu.
Warkaas waa war aad iyo aad loogu farxo oo Soomaali anfacayo, laakiin war uu wuxuu ahay ra'iisul wasaaraha keligiis ka mira dhali kara maahan. Haddii ay Soomaali la qaado, ay Soomaali la qabato, waa war socohaayo, waana war anfacayo ummaddan in ay ka baxdo jeebka shakhsiyaadka ah, ay u baxdo qof kastaba codkeeda ay ku baxdo. Waa war ay ku qanci karto, dadkana anfacayo, dalkana anfacayo. Wallahi wax ka hor maa karo hadda haddii aan la gaarin qof iyo cod aan la gaarin. Inta qof iyo cod laga gaarayo waxaa haayo wuxuu ahay baarlamaanka haayo. Haddii aan qof laakiin marka qof la helo, Soomaaliya ka hadli karto. Marka walow aan hadda aan la haynin qof iyo cod, waxaa ka mas-uula baarlamaanka oo waxay ku warramayaan dadka codkiisa ku warramayaan. Wallahi aniga heer Jowhar aan ka mid ahay, dadkaana urkooda kama warramo, laakiin aniga wax aan ku farxna waayo, waxna anfacayo waayo in qof kastaba doorasho codkeeda ay baxsato.
Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre waa maqlaayay inuu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod aan la aadaayo, teendhada Afisyooni aan loo noqohayn. Kelmaddaas aada macnaha u fiican tahay. Kan odayaal ahaan aad iyo aadaan u soo dhawahaynaa, aniga maadaama aan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeelle Dhexe, isla markaana dadka oo xildhibaanada soo xulayay aan ahay, oo hadda waxay nagu tahay kidis, laakiin maadaama wasaarihi ku dhawaaqay waa taageersannaha, waana soo dhawahaynaa. Wallaahi horta Soomaalida macnaha dimuqraadiyadda nafteeda waxa waaye in macnaha fikradaha la kala dugnaado, oo macnaha waa dimuqraadiyada ka mid tahay. Macnaha ninka xilka haayo dowladda systemka hogaamihaayo iyo ninka bannaanka ka joogo waxaa u dhexeeyo farqigaa u dhexeeyo. Ninna waa wuxuu ku fadhiyaa systemkii hogaamiyaha oo dowladdii waaye, asagaa hogaamiyooyo. Ninna waa mucaarad. Marka mucaaradka dhaliilo ee soo jeedihayiin qaarkood waxaan leeyahay waxba kama jiraan, sababtoo ah shalay markay kursiga loo tartamayey teendhada Afisyooni la joogi, intii kursiga soo doonatay madaxweynenimada macnaha raadihiisii inta ugu badan waxay ahaayeen haddii nala doorto annaga dastuurka oo fadhiidka ah ee qabyada ah waan dhammaystirinaya, nin kasta u dhahay. Marka maadaama ee saas dhahaya, haddana markii kursiga ay waayeen, haddana bilcakisdana ay yidhaahdeen wixii dastuurkii oo la gudagelay oo la dhammaystiray baarlamaanka xaqa u lahaay markaas asaga gudagelay oo afar cusub la ansixiyey, qaylo badan ay keeneen. Taas marka waxaa u aragnaa mucaaradnimo wax dhisaysa ma ahe, mucaaradnimo wax dumihaysa waa.
Ra'iisul wasaaraha hadalka uu shala jeediyey oo teendhada doorashada dambe lagu qaba maa uu yiri, 100% waa ku mahadsanta mudane ra'iisul wasaare. Shacabka Soomaaliya hadalkaa shala dilay way soo dhaweeyhayaan. Ra'iisul wasaare, waa ku mahadsan taha. Doorasho qofi coda ayuu shacabka Soomaaliya inkaga fadhaa. Waan ku mahadsantihin hadalkaa shala tiriheen.
Waxaa la rabaa inaad ka dhawaysiin. Waxaase ka sokeeya, ra'iisul wasaare, inaad doorasho shacabka Soomaaliya meel alla meeshay joogaan ay ka coday karaan oo la xaqiijiyo amniga Soomaaliya. Shabaabka joogo meelaha yaryar ku soo hira waa inaa in laga saaraa, la xoojiyo amniga. Dowladda Soomaaliya waxaa u dhiman 2 sano ayaa haysatiin. Labadaas sano shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa amni ay ku codeeyaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyagoo shacabka qaar ay ku taageereen, sidoo kale qaarna ay diideen in suurtagal aysan ahayn in doorashooyinka Soomaaliya qof iyo cod ay u dhacaan wakhtigan. Cabdiraxmaan Guutaale, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group, adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.